Ma ku dila aniga haddaa isku kindirta, laakiin waa ku dilaa, naftaada waa cabso.
Nafteeda waa Ruma amaraysaa, waa ku dila. Aan xabad inaa igu dishna, xoog ma igu dili kartaa? Hadda waa soo bixi kartaa. Ma guuranaya mise waa guuraa? May ana meelaa u socdo ma walahan.
Adaaba iga fudud, waa guuri kartaa. Ani waa idhahay guur, teeda kale guriga alaaba kireystee.
Gurigan kiradiis waa iska bixin karaa, waana awoodaa, ma fahantay?
Rabax.
Isku day inaa guurto, Amaaley. Saacad adoo xirxirta kuma cunugan meeshaa geynaysa aday ku taashaa.
Aniga taleefankayga hadda gacan kuma hay, cid kusoo tixraacaysan malaha. Ma isku dayi karta inaa waxaan iyo balaayadana u yeerinaysa iska iloodid?
Ma kula noolaanay, xoog miya? Taaluuka ma ka baxo walaashay, ma ku jiri waxaas.
Guriga anaa guur rabo, waa guur rabaani. Gurigana deganaana may kula tahay? Okay, haddii saas taa isxorey, anna waa isxoreyna, meel gooni taga kule gurigan waa fasaxooyaa.
Marka waxaa rabta miya anina inta kula deganaado, xagga kula dega, inta kula dega, aniyaad aakhiriya aduu Ilaahay meel un ha kuu kaxeeyo. Ani rabtaa inay ii wareeris wareen ma geli kari.
Baashaan caaboon intee ka imaatay? Bismillah, weliga qof saan u caaboon waa arkina.
Adduunyo ilabkaxshaay, waxaad tahay lamadood meelaanad loogu ladin. Markaan yara liicoye, waayuhu iyar leexiyaba, niliitiyo imale qof aan libta.
Oo video ba iisoo dirtay.
Sagalay, qofka kula hadlayo waa Amaal. Waxaana arkaysid noo cunugaaga Maaryare gacantayduuna ku jiraa. Mideeda kale, ninkaaga iyo cunuga eedadu ahayd ba anaa dilay.
Na maxay dhahaa?
Wax walba inaa sameyn waa iga suurtoodaa, kanna u dhameeyana waxba ilama aha.
Xamdi, maxaa dhacay? Xamdi, waxaan cunug, Xamdi, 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 Allahna waay Allah uurka. Na ukaadi, na ukaadi. Waa Maahir, wallahi waa Maahir.
Dhegeyso.
Maxaan dhegeystaa?
Anina aflagaadeysid mahayaa. Teeda kale waa ku wanaajinayo, wanaaga garo. Waa qaldanaa ku dhaa, qaladkayga waa qaatee.
Wanaagay wanaajisa abe.
Adi ma ay wanaajisa marka, Cabdiweli? Maada ay wanaajisa? Waxaan kuu dirsada waxay dhana nina faraha u gelisay sida la arka ka dhigay.
Ani wanaagga waxaan u aqaanaa sirteeda inay asturto.
Kuma sheegin, laakiin aniga iyo adiga maxaa la gubanaysaa? Qofkaas ay keenaan ma dhihin. Isdeji, wax walbana waa xalismaayaan. Askartii waxaa ka baqaysidna ma dhacaayaan.
Cid maxay qaban kartaa waaye?
Maxaa kuu qabanaa? Adi wax maba ku jirtaan kudha, adi lahaa isbaxreynin. Intaas samayseen lahayn kugu filnaata dhibaato.
Ani kalsooni zaa'id ah kuuma qabin weli still. Waa fududahay, Amaal, waa fududahay.
Waa fududaa lama dhihi karo. Qofku markuu xanaaqsan yahay wax walba ka suurtoobo, wax walbuuna samayn karaa.
Wax xanaaqsanayd miyaa?
Dabcan waa xanaaqsanaa, waaba ku dhahooya waa xanaaqsanaa ku dhahe. Waxaas markaa sameynaya waa xanaaqsanaa. Ana cadgoosiya u baahanahe. Wax walbana saa u rabo waa haleys, adaa haleysa, waa ogtahay, soo maaha?
Maxaa halay?
Maxaa haley usii dhahaa? Arrinaa nin ku jirnaa nin kale soo gelis. Qorshihii waxa saa wax u rabo dhan waa ku ciyaarteen. Meelaan wax ka bilaaban garan waa, saas darteed waa xanaaqay.
Isma dhaantaan labadiinaba. Kii kalena asagana go'aan buu gaar, dadkii wuu laayay. Adigana waa war badan tahay.
Yani maa war badan?
Of course.
Dhegeysa, wax halaabay ma lahan. Wax walbana saa rabnay u dhacaayaan. Laakiin anigu waa iskantaroolaya, mar dambe ma isku daya inaan waxaas camal sameeyo. Teeda kale ticraaci waxaasna ma jiraan, ha cabsanin. Waxaan ka wacay dhan taleefka ka wacay dhanba ma haaye oo gurigayga ma yaalo. Inaa walwashidna looma baahno.
Okay, waxaan rajeynaa khayr inay ku dhammaadaan.
Insha Allah, saasaan rajeynaanbo.
Wax walba telefoon ay noqonin. Anaa adi aragti le mar walba ku hadlayna meel gooni ah qaas.
Waa sidaan kugu sheegay.
Okay, see you.
Haa walaalo, anigu iminka waxa laaliyo waxaan sameeyay ma garanayo. Taladii baa igu baahday. Gabadhii walaashahayd ilmihiiraa baa lasoo diray. Ninkii iyo wiilkiisiis dhalay ee seedigii ninkii dimaashiga hayay ilmihii inankiisii weynaana waa la dilay. Inantii aan walaalaha ahayn isagana adduunka wax dhintay wax nool maanta minaan ku tiriyo ma garanayo. Aniga saan ilmihii markii hore u raadinay u baadigoobayay, haddana maanta waxa iigu sii darsamayba oo iisii dheeraadaba musiibooyinkan kale. Walaalay, dee aniga adduunyada baxar wixii yaalayba dhexdaan kaga jiraa. Walaahi dee samirku wuu fiican yahay, waa runa samir way wanaagsantay, laakiin ma inaan samri karayaa baan ugu eg tahay walaa. Anigu maanta haddaanan xaamilo ahayn oo aanan isku buuxin oo halkaa yuururin, wuxuun baan qaban lahaa. Anigi meel uma dhaqaaqi karo. Aniga qudhayda dhiigagiiba saa ii ka kacaya oo saa ii soo degdegaya oo waxbaa saa isu daba marmaraya. Xaaladdu way dhiiqaysan tahay, meeshii ugu darneyd baan ku jiraa. Haddaad wax ogaan lahayd, wallaahi bilaahi waxaas ma dahdeen. Maya naadir, iimaanku waa shay qaaliyey, samirkuba, laakiin aniga tay haysatoo kale waxaan is leeyahay adduunkii malaa kunkii sane hal maalin ka dhacdaa, sababtoo ah mataqaanaa gabadhi way sakaraad, sariir bay saarantay, way matagaysaa, way maroor dilaacsan tahay. Dee waana wax lala maroor dilaaco. Anigii xaaladan ku jiro Ilaahay subxaana watacaala unbo waxaan sameeya ma garanayo. Mar waxay qabanaysaa ma isdooxdaayo meesha intaa maxaa isgeliso ilmaha ma iska soo tuurta inta lugta soo qabato, sidaan yeela ma garanayo. Waan sugi lahaa intuu dhalanayo. Xaaladihii adduunka way isku xidhmeen. Ma noo soo ducee walaal, noo soo ducee, noo soo ducee. Bal intaa Ilaahay khayr ha ka dhigay. Haye haye naadir, haye haye, bal haye, insha Allah. Ilaahay rabbi raxmaan masiibooyinka naga maxaa sameeyaan xaaladahan kalaan arki jiray. Anaa iska kayleeday miyaana diiraynba? Maxaan diiraa anugu? Dhiiggii diirayo wuu istaagay, wuu barfaybe. Dhiig 57 curyaan dhex boodayaan baa dhiiga.
Maxaa ku hadlaysa Amaal? Maxaa kaa siiya? Miyaadan qof weyn ahayn? Oo makaalay ma ilowda meesha aan joogno inuu waddan sharci la yahay? Maxaa kaa qaldan?
Waxaan iska dhaafsoo kuma dhihin.
Taa waxaan annaga nolosheenna weeye. Waxaan annaga nolosheenna tahay tan wax kaa galay ma laha. Ee waxaan ku iri, sidee ku samaysay? Miyaadan qof weyn oo aqli lahayn? Itad weligay ma arkin dembiile dembigiisa asaga isku caddaynaya.
Asad waa xanaaqsanaa xilligaas. Markaas waxaa sameynayena xanaaqa iga keena maayno. Waxaa sameeya garan waaye. Goora waxaa sameeya xataa ma garanaynin. Anoo sameeya is arkay.
Amaal, aargoosigan aad leedahay waxbaan ka aargoosanayaa meel xun buu kula tegayaa aakhirka, sababtoo ah ma ka fekerin, maada ka fekerin miyaa waddankan inuu yahay waddan sharci leh oo taleefonka aad wax ka dirtay iyo nambarkaaga iyo waxaagoo dhan, locationkaaga, waxaagoo dhan in lasoo tixraacay?
Waa midaas kama fakerin markaa sameynaya, laakiin hadda ka shilay soo maaha. Teeda kale waa ka welwelin lambarkii taleefonkii waa isla tuuray. Taleefon la'aana hadda ahee waa jajabiyey.
Amaal, aniga waxaan ku qiyaasa ma aqaan. Weligay qof saa u dhaqmeeya ma arkin adiga ka hor. Kaalay oo aniga hadda ma inaad dembi igelisaad rabtaa? Oo maxaa see wax
Ka welwel ani qof ma sheegin. Qofaa waxaas igula jira ma dhihin. Aniga bas ayadda is saari soo maaha.
Ee qof walbo aad la kulantid iyo meel walba in ciidanka nooc walba lagu raadin kara soo ma ogid, Amaal?
Waxaa ii caddaysay nin walba naftiisa inuu ka fekeraayo.
Ee hadda qorshaheena noocaan ma ahayn, runta markaan kuu sheego.
Ee, Asad, ani qorsheyga suu ahaa Asad.
Aniga sidaa kuma
Qorsheyga waa la iiga dheelay. Xanaaqana waxaas iga keena. Aniga waxaa sameynayana ma xasuusnayn xilligaasaytii. Marka hadda maxaa sameynaa?
Maxaan samaynaa? Maxaan samaynaa? Waxaad samaynaysaa, Amaal, guriga aa hadda degan tahay waa inaad ka guurtaa. Waa in raad walbo oo aad shalay aad samaysay waa inaad tirtirtaa. Waa inaad isku daydaa qaab allaale iyo qaabkii aad isku fakin lahayd waa inaad samaysaa.
Midaas qorsheyga ka mid ahayd hadda saasa sameyn rabo.
Gurigaad degan tahay waa inaad ka guurtaa. Waa in dadkii ku yaqaanay aad ka gaabsataa. Taleefonkaaga waa inaad ka fogaataa, Amaal. Locationkii aad shalay wax ka dirtoo dhan waa inaad ka fogaataa.
Okay, waa igu ogtahay, laakiin hadda maxaa noo qorshe ah?
Intaas samee. Markaad intaas samaysid kadib Baan wixii qorshaha Sameyn.
Taleefanka waa tuuray. Gurigan haddaa ka bixi karaan, guriga alaab ma iga taalo.
Sida ugu hor ugu dhaqsiyaha badan gurigaas ka baxa, sababtoo ah waa lagu soo raadgeli karaa in xilligaa in lagugu raad maqan yahay. Maxaa ka ogta?
Cunuga ama laygu arkaa, yacni markaa bixinaa jiraanka ama ay arkaan.
Cid ku arkaysa malaha. Isku day inaan lagu arkin, isku day inaan lagu arkin. Cunugaas si allaale iyo sida aad kusoo bixin kartid inaad kusoo bixisid isku day. Orod hadda, maxay iga hortaagan tahay?
Ay, laakiin taleefon ma haysta, meel ay igala soo xiriirtay meelaysa.
Anaa kusoo raadinaya, orod.
Waa hayaa wax kastoo caddayna, waa hayaa. Haa, 2 daqiiqo kadib waa idinla joogaa. Ee dukumentiyadana qaybna waan wadaa, dee qaybna waxaan ku wadaaba taleefanka. Ma inaad i caawisaan aad baan u jeclaan lahaa. Haye, 5 minute waa idinla joogaa.
Isaga.
Intii meeshan war looma baahna, moogtaa walaal. Waxa weeye ficil inaan wax sameyno weeye, inaan meeraysano maaha. Ani dhibaataa la ii geystay, wax kastaa laigu sameeyey, maahan inaan sii fadhiyo walaal.
Walaa, waxaa laga fiirsan, laguma degdegee. Wax walba waynu dhammaynaynaye oo si khayr kale ku dhammaanayaane. Waad ogtahay xaaladaha jira, dadkii dhintay inta nool in loo taliyaa muhiima. Hadda adiga waad nooshahay, adigu maad dhiman.
Ma amni baad haysataa? Berri baa in adeer adiga iyo ilmahaagaba la walwaali karaaye, wax laydinku samayn karaaye. Ma inta aniga inta la jarjaro guriga la ii kaasoo hordhigayo bes baad sugaysaa? Ii sheeg, ii sheeg Xamdiyey.
Maxaa xal mooda?
Waa baxayaa booliiska, runtaan u sheegaya. Waxaan leeyahay meeshan ma wadan amniya mise waa wadan amni lahayn? Wax ma ii qabanaysaan mise iima qabanaysaan? Labadaas mid. Haddii wax laii qaban waayo, soo maahan, waa iskaga tegayaa wadanka dhan, waan ka dhaqaaqayaa. Talo kale male. Ma wax kalaa kuu soo baxa? Miyaad i raacaysaa adeer? Aa curyaankii ku qabay.
Anigu xaaladaydu inaan nool iyo inaan dhintay baan kala garan lahayba. Saacaddan wax isaga waad riyoonaysaa. Anigu xaaladahoo dhan waan fahmayaa walaale, laakiin muhiim ah inaad carartid adiguna.
Muhiim weeye inaan cararo, waa muhiim, waayo waxaan ku iraaday jileeceeni baa batay. Mideeda kale waxaan rabaa inaan biskoolad soo sharciyeysto oo
Way baaskooladii boolis xagee iska gelayaan?
Adiga day, booliskana waa report garaynaya, biskooladna waa soo qaadanaya. Naftayda inaan safe gareeyo waa must, waana muhiim.
Naagtaas meesha joogta ma garanaysaa?
Adigu iska daa waxaas, waxaad samaynaysaa naftaada.
Ma Naagtaas waa bedeli lahayn.
Halo.
Inaga boolis baa u sheegno, inaguna intaanu jarjaraynu hilibkeeda maqshir iyo ku kala tuuri lahayne.
War maanta laga bilaabo War maanta laga bilaabo haddaad aragtid sagal oo caadiya, noloshaadaba hay salaamin. Kabtay gashataan la gashanaya, meeshay martaan la marayaa, ma fahmaysaa? Booliiska day, sharcigana waa geynaya, awood iyo gacanna waa iskaga celinaya. Talo kale oo aan hayno male ee guriga iska soo xir.
Xamdiye, waxaa loo baahan yahay wax walba si deganaan ah iyo sharci iyo dastuur leh in lagu tixraaco. Wax ma ahan in la iska degdego oo wax walba qof walba wixii maskaxdiisa kusoo dhaca iska sameeyo. Meeshan waa guri dad famil ah oo dhibaatada u wada siman oo dhibaatada wada haysato baa nahnay. Si caqliyan caqli ku dheehan tahay inaan waxaan loo xaliyo waayo, laakiin gabadhan walaasha inay iska degdegto, waxay rabto intay boorso gacanta iskaga qabsato ee iridda ka baxda ma ahan.
Dhegeyso.
Hadda waxaas ma kula saxan tahay adiga ee ku dhaqantay?
Oo haddana maxaa la samayn lahaa?
De wixiise inaan caqli adeegsano maaha.
Adigu Maadaa geeridii nebigaba ogba oo waxa gurigan ka dhacay ogba oo gurigaba joogayba. Maxaad horta sheegi? Waxba ma ogidbe. Horta xaaladaha mala socotaa? Sawdigan jiis ka baxaya xaggaa lagu arko ismaamulaya magaalada iska gelaya, xaggee ku dhacday? Adaaba iska baxay oo hawlahaaga u mushaaxaya. Anagu maxaanu maxaa bal maxaad naga ogta xaaladda jirta maanta? Waxaa leedahay maxay u baxday, halkay fadhidaa, ma meel la fadhiyaa meesha taalla?
Arrimaha aniga u baxaayo waa arrimo aniga i quseeya, aniga ii gaara, laakiin arrimaha familka dhexdiisa ah waa inay go-aan wadajira laga gaaraa oo laga tashtaa. Ma ahan hal qof inuu dhuruq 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 dhaho oo iridda ka baxo.
Familkeeda yaaban baa xufigu dhaafay. Familka maxaad ka ogta?
Waad joogtay hadda ayo, waad maqnayd, waad joogtay. Gabadha intaasoo maalmoodba wiilkeedi maqnaa, ninkeedii baa la dilay, ninkii uu dhal waa la dilay, xaaladaa ku xun, noloshaa kusoo cakirantay, dhinac walba afartaa darbi baa saa iskugu soo eegaye. Maxaa weli intaa u timi ma ku tiri sorry? Weli intaa adiga la arrimahaygan u baxay, arrinkaa dartiiba ma u baxday? Adigu wax ma xalisay? Waar iska aamu, gungumaha guriga noo jiifiyo, masiibooyinka baadaa noo keenay. Maalintuu ninkaa xumaasa laleeya guriga kadinka ka soo galay heedhe oo adigu aad nagu soo hagtay baa balaayaba nagu soo hagmatayba, nimciyo barwaaqe baraaraan ku jirnay. Inantaa maalinkaa wax ka horreeya ma arag, ninkaasaana lukule.
Afkaaga Waxaana asad ahayn ma qabto.
Shaydaan yaw.
Naa cunugan yarka ah oo caloosha kuugu jiro kaasoo kuusan iyo dadka islaameed oo masaakiinta afka la gelaysid, ka daa hadalkooda. Naag wax maqlaysa ma tiida, dhagihii baa Ilaahay ku tiray.
Walla iibe annakaa wax aragnay. Anigu horta inaaban habaaranahayba oo 57 40 habaarnaa oo masiibooyin saa igu xidhxidhan yihiin, waxaaban ogaaday marka kaas Ilaahay guriga iisoo gurada igu cufay adduunyada Ilaahay. Adiguna ilmaha baad ka sheekeynaysaaba. Bal da imika, bal adiga qofka halkan iisoo hawaare habeen iyo dharaar ee weliba ila sii murmaya ayaaba aniga adduunkaba igu wareeriyeyba. Waar aniga ila murmi baa ku yaan madaxa ku fujine, aygu kicin dhiig karka.
Wax walba waxaa la dhahay.
Waxaad ka dambeyn Ilaahayna gurigan ka dhicine.
Dadoona barasho, geelowna rarasho. Aniga Xamdidaa ahayd mise Xamdidaa tahay hadda, laba farqiyaa u dhexaysa.
Markaad igu taqaanay aniga?
Waana ku bartay waxaa
Laba wiig baad i aragtay, halkaad igu taqaanay markaad le Xamdidaad ahayd. Xamdidan beri weligay Xamdidan baan ahaa anugu. Iska hadlooyna higirin.
Laakiin Ilaah waxaa ugu shuurinayaa inaan waxyaabo badan oo qalbigayga iyo niyadeyda ii dhisaa inaan haysto maanta, oo adigoo kalena aan rabin inaan la wadaago, laakiin aniga keliya oga. Insha Allah adaan indhaha ku arki doona wax walba.
Niyaddu ku jabtay Ilaahay iidankii, oo siday niyadii laguba kuu jabayn meel walba ku jabtay oo orod naga tag, karaahi baa tahay.
Qumanyo.
Finjir baalkaa war noola soo fadhi.
Qumanyo haddaa maqli jirto waa tan oo kale.
Uma iyo wax u eeg baadaayo, naga tag masiibayow.
Qalbigaygaa dheeldheel ku xaday, laakiin ballan waxaa ah inaad tii dheereed inaan ku marsiiyo.
Amaley, intaan adduunyo isku qastay ilaa hadda cunug soo kuma ag jiifo. Amaley, maxaa kaa qaldanta? Taleefonkayga fiiri.
Adiga xilli kale lama doodid miyaa cunuga markuu
Taleefonkayga fiiri, taleefonkayga fiiri. 12 kool ay soo galayso. Ma aqaan dadku wax u sheega ani aad inaan isla joogno, isla nool nahay.
Cid ku og ma laha, Najlaa, caadi iska dhig.
Haddii la ogayahay soo wacay, marka dadkaan maxay yihiin soo wacanaay?
Qofka fuliga waxaa la dhahay wixii dabayshii socotaba wuu ka cabsadaa baa la yiri.
Amaley, dhiig iyo cabaa tahay. Dadkii dhanaa igu dirtay. Ninka lacagta kasoo qaadan rabay oo had saacada nolosheeda ay kala furmi lahayd, ninkii waa dishay. Ninka lacagta ka heli lahaa.
Iyo siyaada tan camalaaba haayaaye.
Dhegeyso Amaaley, ninka waa iga dishay lacagta ka qaadan lahaa. Please and please, abaayo, waxaan rabaa inaan kala guurno. Iga guur, iska guur. Bal meesha arti deg, meel xun deg ma ku dhaha. Meel xun waaba degantahay haddaa 12 qof dilayside oo saqiir inta ku haysatid oo hooyadii sawir ka tusisid. Sagal inay jiifta ha umalayn, way ku raadinaysaa. Aniga nafteyda ha galaafanin, nafteeda uma rabo ani buuq iyo stress iyo xiritaan iyo xabsi iyo adee haddii lagu qabto dadka adee dishay, anna waa dilay. Cunuga haddii lagu qabto qaladka adiga gashay, anna waa galay, because isku guriga ku nool nahay. Waa ku barya, please and please, beri xitaa ma sugi kari. Maanta isku day inaa guurtid. Hadda isdiyaari weliba, just now waa guure, hadda guure.
Adi maa guuraysa mise anaa guuray, Najlaa?
Hadda wallahi waxaa sameeya ma aqaan, tan ama ii dishaa.
Soo fiiri, ma ku dila aniga haddaa isku kintirta, laakiin waa ku dilaa, naftaada waa cabso.
Nafteeda waa Ruma amalaysaa waa ku dila. Aan xabad inaa igu dishna, xoog ma igu dili kartaa? Hadda waa soo bixi kartaa. Ma guuranaya mise waa guuraa? May ana meelaa u socdo ma walahanbo.
Adaaba iga fudud waa guuri kartaa. Ani waa idhahay guur, teeda kale guriga alaaba kiraystee.
Gurigan kiridiis waa iska bixin karaa, waana awoodaa, ma fahantay?
Rabax.
Isku day inaa guurto, Amaaley. Saacad adoo xirxirta kuma cunugan meeshaa geynaysa aday ku taashaa.
Aniga taleefkayga hadda gacan kuma hay, cid kusoo tixraacaysan malaha. Ma isku dayi karta inaan waxaan iyo balaayadana u yeerinaysa iska iloodid?
Ma kula noolaanaay, xoog miya? Tahluuka ma ka baxo walaashay, ma ku jiray waxaas aniga.
Waa guur rabaani, gurigana deganaana may kula tahay? Okay, haddii saas taa isxorey, anna waa isxoreyna, meel gooni taga kole gurigan waa fasaxooyaa.
Marka waxaa rabta miya anina inta kula deganaado, xagga kula dega, intan kula dega, aniyaad aakhiriya aduu Ilaahay meel un ha kuu kaxeeyo. Ani yartaa inay ii wareeris wareen ma geli karin.
Baashaan caaboon intee ka imaatay? Bismillah, weliga qof saan u caaboon waa arkina.